Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhacday musiibo ayaan magaalada Beledweyne waxaa nagu qabsatay musiibo xaqiiqdii inteeda la eg. Waxaa ku baxay dad bulshada indhaheediiya, caqligeediiya isugu jira, siyaasiyiin, culamaa udiin, ganacsato iyo dadka dhaqi jiray intaba isugu jiran oo bulshada runtii ahay, indhihii bulshada ahay ayaa ku baaba'ay. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantana Ilaahay caafiya ayaan leenahay. Naf iyo maal badan ayaa lagu waayay. Laba qarax oo kala duwan ayaa ka dhacday magaalada. Midkii hore wuxuu ahaay qof naftiis ahliga ah ayaa isku duubay ama dhexda ka galay mas-uuliyiin socoto ay ka mid aheeday xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, Allah u naxariistee, iyo dad kaloo qaaliyahoo la socday. Intaba meeshii ku naf waayeen, wax dhintay iyo wax dhaawacmay noqdeen. Dhaawacii markii la qaaday na waxaa la kulmay qarax gaari oo asagana dad badan oo bulshada maaragtay muhiimkeedii oo indhaheedii caqligeedii yahay goobo ay ku sugnaayeen oo ganacsato leh oo bulshada qeybahooda kala duwan leh, iyo waxaa kulmay gaarigii waday dhaawicii ayaa hal meel qaraxaas iskula qabsayey. Waxaa baaba'ay oo ku naf waayey dad badan oo ummadda muhiim u ahaay, annii ahay dad ganacsataa iyo dad muxuu ahaay magaalada indhaheediiya, intaba waxay ku naf waayeen goobtii. Runtii xalay ilaa haddeed waxaan aruurinaynay xogtii la aruurinayay dadka dhintay iyo dadka dhaawacmay in la ogaado ayaan intaas lagu mashquulshanay. Dad badanaa jiro guryo ay ku dumeen. Musiibo runtii inteeda la eg ayaa dhacday. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacantana Ilaahay caafiya ayaan leenahay. Inta noola xaqiijiyey inay ku naf waayeen ilaa 48 qof ayaa noola sheegay inay ku naf waayeen. Dadka dhaawacmana ilaa 108 qofood inay gaarayaan ayaa noola sheegay dhaawac kala duwan ah. Inta dhaawacantana waxaan leenahay Ilaahay caafiyo, dadka dhaawacaa ee liitana insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo meel kaste wax looga qaban karo ayaan u qaadi doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Inta dhimatana Ilaahay u naxariistaan leenahay. Bulshada waxaan leenahay maalmaha doorashooyinka nimankan argagixisada ah oo nabadiidka ahu waxay ku dadaalayaan nambar kasta ee meel isugu yimaado ummaddan indheheeda ama caqligeeda ah inay waxyeeleeyaane. Waxaan leenahay aad ha loo foojignaado. Ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwanna waxaan leenahay hala laba jibaaro dadaalkii, hala foojignaado, aad iyo aadna ha loo dadaalaan leenahay. Amniga ha la adkeeyo insha Allah haddii la raalli ka noqdo. Ma niyad jibi doono bulshada adeegii loo haayay, hadday doorasho tahay iyo hadday horumar tahay intaba waa laga shaqaynaa insha Allah haddii la raalli ka noqdo. Allahna tala saarahaynaa, waana dadaalaynaa. Bulshadana waxaan leenahay hala foojignaado, hala foojignaadaan leenahay. Laama amnigana waxaan faraynaa inay amniga laba jibaaraan oy adkeeyaan. Allana waa tala saaraynaa insha Allah haddii la raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto walaasheen Aamina iyo intii kaloo la geeriyootay iyo Beledweyne. Ilaahay ha u boogadhayo kuwa ku dhaawacmay. Sidoo kale wixii kuwii ku dhintay shalay ee garoonka Muqdisho ee weerarkay ka geysteen naftihorayaasha iyo naftahaligayaasha Al-Shabaab. Waxaan isleeyahay intaas markaan kasoo gudbo, wax badan ayaa dhaliil laga qabay ama shaki laga qabay ama dad badan, dabcan dad bay u caddeed, dad laakiin mugdiya ka saaraay inay isku xidhaan wada shaqaynta ka dhexaysa Al-Shabaab iyo maamulka Farmaajo. Laakiin waxaan isleeyahay hadda way ka soo baxday mugdigii dadkay uga jirtay. Aniga marnaba waxaan isleeyahay 3 sano ku dhowaad ayaan mutaabacaynay ama aan la socday waxa suurtagalka ka ah iyo xiriirka ka dhexeeya. Waxaad xusuusataa taliya xigeenkii hore oon runtii muddo dheer wada shaqaynaynay, Cabdalla Cabdalla, markii shaqada laga qaadayay dokumentiyo uu madaxweyne Farmaajo u geeyey, waad ogaad xaafiiskiisiyaa la jabsaday, xoog lagu jabsaday.
Marka la jabsanayane furaha way heli kareenoo way furan kareen, laakiin haddii meesha la furo oo si tartiiba loola baxo, waxay ka cabsanayeen in maaragtay dad kale ay kasoo qayb galaan furitaankaas, waxbay ka cabsanayeen. Marka waad aragtay sidii xarun la weeraray oo banaanka ku taalo oo dee la furi waayey camalay weeray, vandalize gareeyeen, alaabtii jijimiye. Waad aragtay sawiradii kasoo baxay. Waxaasoo dhanna waxay ahaayeen Cabdalla Cabdalla wuxuu soo bandhigay oo maxkamadda Soomaaliya geeyey ciidamada oo madaxweyne Farmaajo iyo maamulkiisa u geeyey xiriirka ka dhexeeya Fahad Yaasiin iyo Al-Shabaab. Taasi waxay maratay asagii shaqadiisii. Nasiib wanaag waddanka wuu ka nabad baxay, wuu ka cararay, inkastoo isku dayayeen inuusan bixin. Maalintaas ayay caddeed xog badanoo runtii aniguu ila wadaagay, Soomaalid badan oo mas-uuliyiinana waa la wadaagay xogta dhabta ah xiriirka ka dhexeey. Maalintaas ilaa maantana waa ay soo koraysay, qofbana maalin ay u caddaanaysay. Dilka Ikraam Tahliil, Allah u naxariisto, iyo dilka Aamine Moxamed ee shala la dilay isku dadaa dileen. Shabaab waa sheegan karaan, waxay rabaan ha sheegteen, laakiin Villa Soomaaliya ayay salka ku haysaa dilkeeda. Shabaab iyo Villa Soomaaliyana maanta laba kalama ahan, waa isku mid. Waana nasiib darro madaxweyne si sharciya oo dimuqraadiya oo cadaalada loo doortay inuu maanta ama taageero u noqdo ama uu taabagalo u noqdo Al-Shabaab. Ma aaminsan inuu qalbiga Al-Shabaab ka aaminsan yahay, laakiin waxaan isleeyahay qabyaalad iyo xumaan iyo qalbi xumaana ku kalifaysa, wayna isticmaalayaan in maaragtay uu maanta ay Soomaaliya heerkaas joogto. Waa nasiib dar runtii. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha naga magan geliyo waxa kaloo soo socda.
Waayahay, dhacdada Allah u naxariistay xildhibaan Amiin lagu dilay waxay ka dhacday xarunta Lamagalaay oo doorashada ay ka socoto, islamarkaana madaxweynaha Hirshabeelle uu degan yahay, aadna loo ilaaliyo. Sidee ku suura gashay is leedahay dhacdadaasi in halkaasi kaga dhacdo?
Haddii hadda xafiiska Lamagalaay waa meel kasoo qababa hadday maaragtay ciidamo huwananaya waxbaa jooga. Horta dhibaatada ugu weyne Beledweyne ka dhacaysa waxay tagtay markii ciidamadii Haraamcas iyo Gorgor iyo wixii diyaaradaha lagu daadguraynayay horta ka bilaabatay. Askariga labisan ee uniformka qaba ee gabadhan isku duubay, adowgeed hadda kahor mid sidaasoo kale oo labisanoo inuu isku duubay saraakiishii Gaalkacyo lagu laayay. Shalay kuwii soo galay aeroboortka way labisnaayeen, badgeka ID card ay qabeen. Xogta aan ka hayo, baabuur gaadiid oo dulbanaana oo inuu Cabdibile ahay iyo inuu Qooqan ahay aana kala aqoonin, laakiin la ii sheegay inuu calaamada dowladda lahaa ayaa soo dhaafsiiyey checkpointiga AMISOM. Waxaanoo dhan markii la isku daro waxa weeyaan, war waxa laguu sheegaya waa ciidankii dowladda. Haddaysan ciidankii dowladda ahaynna, ciidanka dharkii baa loo soo gelinaya. Marka maanta meeshaad ku aragto askari ama dhar kaakiya qaba ama dhar tuutaa qaba, yani shakiga aad ka qabtaa wuxuu yahay, war ma Al-Shabaaba mase waa askari caadi? Dabcan askarta qaladka ma laha, laakiin maamulkii isticmaalayay oy u shaqaynayeen ayaa Al-Shabaab noqday. Farmaajona waxaa muuqatay inuu shaki ka qabo inuu soo laabto waddankana, inay go'aan ka tahay inuu ku wareejiyo Al-Shabaab. Maanta ma jirtaan u malaynaa hay'ad ama way yar tahay hay'adaha amniga ee aan maanta Al-Shabaab ku dhex jirin oo aysan ka dhex shaqaynaynin oo waxay rabaan iska dhex samaynaynin. Haddii Al-Shabaab, haddii Farmaajo tago maalmaha soo socday, asbuuca soo socda, mar kastoo lagu sii dhowaado quusashada Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, waxaa soo kordhi doona foolxumada iyo muuqaalka Al-Shabaab iyo sidii argagixisadu waddankan ula wareegtay. Aamina dilkeedu waa iska cad yahay. Aamina waxay u dhimatay kayskii Ikraanay u dhimatay. Kayska Ikraamne waa ku cad yahay, Fahad iyo Farmaajo ku cad yahay. Farmaajo shalay wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi guddi baan cusuban. Fiiri inay gabadhan dilkeedu qorshaysnaay. Waxyaabaha sheegaya waxaa ka mid a oo aniga hataa aan dhaliisha qabay, Aaminana way ka hadashay, Allah yarxam haddaana qaldanayn. Farmaajo Aaminoo weli nool ayuu wuxuu yidhi waxaan samayn doonaa guddi baara arrintii Ikraam. Muxuu u soo noolay arrinta Ikraam waqtigan? Muxuu usoo noolay? Laanna wuxuu og yahay Aamine in la dilaha uu qorshaysnay. Maadaama Aamine la dilkeedu qorshaysan yahay, wuxuu doonayaa inuu iska dhigo nin dhexdhexaad ka ah dilkii oon waxba ku ogeyn Ikraam. Shalay Aaminow dilay, Ikraamna daraaday dileen Villa Soomaaliya. Fahad dadka soo socdana way dili doonaan, xildhibaanada soo socda iyo kuwa ay baarlamaanka soo gelsheenna way isqarxi doonaan. Eeraboorka iyo meel kastoo madaxtooyaha maanta askari Soomaaliyeed jooga oo Fahad u shaqeeyane, wax kastaa ka suurtagala. Al-Shabaab maanta uma baahna inay hub aeroboorka la soo galaan. Hubka aeroboorka u yaalaa, Shakhsiyaadka inay soo geliyaan u baahan yihiin, markay rabaan inay soo geli karaan. Sababta ay shala u beegsadeen maxay tahay? Meeshan K9 la yidhaahdo, K9 waxaa la yidhahdaa eeyaha securityga loo tababaro ayaa K9 la yidhahdaa ama sniff dogska. Meeshaas waxaa waa meesha lagu tababaray eeyahii ahayd. Eeyuhuna waxaad og tahay waa cidda keliya corrupted ahayn ama musuq ahayn. Eygu haddii la tababaro lacagna ma qaato. Askariga AMISOMka lacag u qaata marka airport soo gelis, wuxuu ku leeyahay lacag iyo tuur. Askariga Soomaaligaana iskama dhaaf, kaas wixii rabaa laga samayn karaa. Waardiyaha keliya ee aan mushaar qaadanaynin, ee aan laaluush qaadanaynin waa eyga. Sababtay shalay eeyaha u target gareeyeen Al-Shabaab, waxaa laga yaabaa inay doonayaan inay eeyahan aysan lagu tababarin combat training inaysan qaban ama dagaal inaysan eeyahan hadda loo soo tababarin, laakiin loo tababaray inay uriyaan qaraxyada. Shalay confusionka iyo weerarka iyo qaraxyada iyo waxa meesha ka dhacay inay Al-Shabaab doonayaan in eeyaha maaragtay, normally marka waxaasoo kala dhacaan eeyaha waxaa la sameeyaa waa laga bixiyaa meeshii ku dagaalkii dhibaatada ka dhacday, dib ayaa rehabilitation ama maskaxdooda dib loo soo dhisaa. Fursaddaas inay ka faa'iidaysanayaan ay doonayaan airportka wax kale soo geliyaan inta eeyahan ay mashquulsan yihiin ay confused yihiin. Ani marka shaki weynaan qabaa amniga Soomaaliya asbuucyada soo socda in xaaladana hore u arago ay dhici doonto, laanna waxaad la macaamila waa dowlad argagixisa ah.
Cabdisalaam Guuleedow, waxaad ka dhawaajisay in dharkii iyo askartii iyo dowladda argagixisaa. Dadka ku dhegeysanaya sidee ugu qanci karaan arrinkaas, maadaama dharkiina suuqa uu yaallo, Al-Shabaabna mar walba la ogyahay in qaraxyo iyo dilalba ay geystaan? Sidee dadka kaaga aaminayaan dowladda iminka jirta ayaa Shabaabba?
Nasiib wanaag horta dadka Soomaalida caadi ahaan waxaa loo soo qaataa hooyada Bakaaraha ku gadanaysa raashinka, yaanyada ku gadanaysa. Waxaa iska yaabaa qofka nolosha meesha ugu hooseysa ka joogta, dhibaatada ugu badanna ay haysato. Waxay maanta ka dheregsan tahay khatarta ay dowladda Soomaaliya ku tahay nolosheeda. Waxaad og tahay aniga waxaan u ordayey oon u dagaalamayey qadiyadda wiilashii Eritrea loo qaaday oo 10,000 iyo wamasaada ah muddo 2 sano ku dhowaad. Waxaan la hadla hooyo cunugeedii la dilay oo yaqiinsatay oo wiilkii raaca ku yiri: "Hooyo, hebel waa dhintay, anaa duugay." Waxaan ku yidhi: "Hooyo, aniga nambarkeeda hale waa la hadlay, wiilkan uu dhintay ma ogtahay?" "Waa ogahay," igu tiri, way taqaanay. Waxaan ku idhi: "Idaacadaha ka hadal, wiilkaada in la dila sheeg, maaragtay, calaqalla magdhow si lagugu raajo." Waxay tiri: "Maandhow, aniga ma hadli karo, wiilkaygina tacsi qarsoodiyahan u dhigtay, mana rabo inaan ilmaha kaloon korsado la iga dilo ama aniga la i dilo." Waalid kalaan la hadla, waxaan ku dhahay: "War dhibaatada in haysata hadla." Waxay dhaheen: "Dowladdaana soo wacday, waxay nagu dhaheen haddaad hadashiin ama adinkaa laydin dila ama wiilkiina Eritrea lagu dila, wiilashiina Eritrea lagu dila, saas darteed ma hadli karno. Dowladdan iyo Al-Shabaab iyo waxba isma dhaamaan." Kelmadaas waa kelmadda waalidiin. Marka waxa waye qofka waalidka ah Soomaaliga ah Bakaaraha jooga ama Soomaaliya meesha ka jooga wuxuu og yahay nimankan dadka ayaa ka horeeya siyaasiyiinta, dadka ayaa annaga naga horeeya. Dadku waa horey ku qanceen xiriirka Al-Shabaab iyo nimankan ka dhexeeya. Waxaan ogahay degmooyinka magaalada Muqdisho, qofna uma sheegin hadda ka hor, idaacadna kama sheegin, degmooyinka magaalada Muqdisho hay-adda nabad sugidda madaxda ka shaqaysa, sheegi maa magacooda iyo positionka ay ka taagan yihiin, laakiin inuu Fahad Yaasin ku wareejiyey Al-Shabaab, madax Al-Shabaab in lagu wareejiyey oo maanta mas-uuliyiin sarsare ka yihiin. Waddankan Shabaabaa gacanta loo galshay, waddankan Shabaabaa qabsaday. Waad og tahay Xasan Cali Khayre intuusan ra'iisul wasaaraha noqon oo u shaqaynaya hay-addii Refugee Councilka ee Norway, waxaa hadda kahor lagu eedeeyey inuu Al-Shabaab la shaqeeyo. Dowladda Xasan Sheekh ayaa u dagaalantay, waxayna ka beri yeeshay inuu arrintaas ku lug leeyahay. Qaladay ahayd. Xasan Cali Khayre waa ku lug leeyahay Al-Shabaab, waana la shaqeeya. Fahad Yaasiin waxaa shaki weynaa la qabi jiray inuu la shaqeeyo Al-Shabaab markuu Aljaziira u shaqaynayo. Waa soo baxday in Qatar lagu tababaray oo Xasan Fahad Yaasiin ay dowladda Qatar iyo Al-Shabaab isku xirtay asaga. Yarkii Bashiir oo la dili jiray oo lagu dilay meesha la yidhahda Nairobi oo Kenyaanka data la waayey kabacdi meedkiisa la helay, xogta laga helay waxaa ka mid a dad uu Fahad ka mid yahay inay Alqaacidada waaweyn ku jiraan. Sababta ay nimanka la yidhahda CIA du bishii Sebtembar ee sanadkii lasoo dhaafay, New York Times ay ku qoran tahay, waxay diideen dowladda Maraykanka, waxay CIA ka diiday in Fahad.
Maaragtay lagu daro liiska argagixisada iyo dadka maaragtay laga mamnuucay inay safraan. Sababta ay u leedahana waxaa waaye because dan waxay ku qabaan weyn oo Soomaaliya ka weyn danta ay kaleeyihiin, maadaama macluumaad aan meel kale laga heli karin laga helaa Fahad. Malafka Fahadna waxaa laga soo helay wiilkaas Bashiiroo la dilay, dadka uu sheeguu ku jiray oo waaweynka ah. Fahad maadaama malafkiisa la helay, diyaar u noqday inuu la shaqeeyo hay-adaha sirdoonka adduunka. Fahad iyo Qatarna way isla ogyihiin. Al-Shabaab iyo Fahad iyo Qatar wadahadala intaasoo jeer ku dhex maray magaalada Muqdisho. Soomaaliyana in gacanta loo geliyo Al-Shabaaba, Qatarna Qatara ka shaqaynaysa sidii Afghanistan gacanta u geliyeen Taalibaan. Waana qadiyad soo socota, maantana bilaawgeedan dhex joognaa. Aamina iyo Ikraam iyo eeraboorkana waa wax yar markii loo fiirsho hadafka iyo qadiyadda waddankan meesho ku socdo.
Waaya, Cabdisalaam Guuleed, waxaad soo ahayd taliyo ku-xigeenkii nabad sugidda. Waxaan kaa rabaa, ma hadda ayay Al-Shabaab ku bilowdeen nabad sugidda mise xilligii aad joogtaba qayb ayay ka ahaayadoo waa ku ogeyd adiga qudhaad?
Al-Shabaab mar kasta isku day waa jiray, laanno waa hay-ad kula waa mucaarad, waa argagixiso kula dirirayso awood badan. Laakiin waxyaabaha Al-Shabaab aysan marnaba u suurtagelin waxay ahayd inay si officiala oo aan qarsoodi lahayn ay dekeda Soomaaliya canshuur uga qaataan, suurtagal uma ahayn. In saraakiil ay ka noqdaan hay-adaha amniga suurtagal uma ahayn. Nin shala soo goostay ama 6 bilood soo maqnaa inuu meel mansab sare ah waddanka uu ka qabto suurtagal Al-Shabaab uma ahayn. Laakiin Al-Shabaab ama cabsi ha ku shaqaalaysiisteen ama qadiyad kale ha ka dhaadhacsiiyeen, dad la shaqeeya Al-Shabaab mar kasta inay naga mid yihiin waan aaminsanayn. Kaan aragnana waa qaban jirnay, waan ku daba jirnay. Waxaana lahayn waxa la yidhaha counter intelligence, hay-adda qaybta ka hortagga maaragtay sirdoonka kugu dhex jira waa aan lahayn. Ma dhihi karo annaga dadkii waqti ugu fiicneeday ahayd, ma dhihi karo shaqadii ugu fiicneedaan qabanaynay ama sidii la rabayaan wax u qabanaynay, ma dhihin karo, ma sheegan karo, laanno mar kasta habacsanaan iyo dabacsanaan way jirtay. Laakiin ma jirin madaxda markaas. Anigu waxaan la soo shaqaynayay Bashiir Goobe baan la shaqeeyey, waxaan la shaqeeyey Sanbaloolshe, waxaan la shaqeeyey ninka la yidhaahdo Tuuryare, waxaan ku-xigeen u ahay ninka la yidhahdo Gaafow. Haddana Sanbaloolshe markii dambe soo noqdo maamulka Farmaajo bishii shanaad 2017-kan iska casili. Intaas ma u malaynaya inayna soo martay qof qadiyad ahaan u aaminsan, madax qadiyad ahaan u aaminsan ama diyaar u ah inay la shaqeyso Al-Shabaab. Laakiin farsamo xumo iyo maaragtay iyo aqoon xumo badan way jirtay, waan qiranahay. Ta maanta taalla ma aysan dhicin. Qadiyadda maanta taallana waa midii Soomaaliya. Waxaad maqashaan umalaynaa la maqli jiray terrorist sponsored state. Wad Soomaaliya maanta argagixisa ayaa gacanta u gelaysaa, waana muuqataa, waana caddahay, hay-adahan o dhanna way og yihiin. Waxaa iiga khatar badan tan hubka intaasoo dabaqa kunteenarada Xalana yaalla ee baylaxda ah bannaanka yaalla, hubka oo hadduu qarxo airportka Xamar iska daaya Bakaaruhu gubanayo, ee aan maanta cid waardiina la askariga Soomaaliga ah uniformka qaba, ID card qaba, ama NISA ah ama nabad sugida ama booliiskan meeshuu rabo uu mari karo. Taas Fahad inoo ka amar qaadanayo, taasa aniga khatar weyn ugu ah maanta. Soomaaliyana waxay ku socotaa meel Ilaahay badbaadi karo, laakiin aniga doorasho iyo waxaasoo dhan waxaan isleeyahay waa iska sheeko kale.